Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal. Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay isbeddelka cimilada iyo saamaynta ay ku leeyihiin beeraha iyo sugnaanta cuntada. Tani waa hawl muhiim ah. Isbeddelka cimilada iyo beeruhu waa habab isku xidhan. Labaduba waxa ay ka dhacaan heer caalamiya, iyada oo saamaynta xun ee isbeddelka cimiladu ay si toos ah iyo si dadbanba u saameeyaan beeraha. Tani waxa ay ka dhici kartaa isbeddelada heerkulka celceliska ah, roobabka iyo cimilada ee darafyada, tusaale ahaan mawjadaha kulaylka, isbeddelada cayayaanka iyo cudurrada, isbeddelada jawiga carbon dioxide iyo ururinta ozonka, isbeddelka tayada nafaqada ee cuntooyinka qaarkood iyo isbeddelka heerka badda. Tusaale ahaan, isbeddelka qaababka roobku waxa ay sababi karaan wakhti dheer oo qalalan iyo roobab culus iyo daadad isla gobolkaasi ayayna ku sababi karaan. Biyaha aad u badan waxa ay noqon karaan kuwo waxyeello u geysta si aad ah. Dhinaca kalena, waxaa sii kordhaya fatahaadaha, kuwaasi oo baabi'iya dalagyada iyo xoolaha, biyaha wasakhaysan burburiyana kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka kale, abaaruhu waxa ay xanibaan sahaydii biyaha ee dalagyada iyo isticmaalka, waxaana ay kordhin karaan khatarta dabka. Waxa aan ka hadlaynaa isbeddelka cimilada iyo saamaynta ay ku leedahay beeraha iyo sugnaanta cuntada. Isbeddelka cimilada ayaa durba saamaynaya beeraha, iyada oo saamayn aan sinayn loogu qaybiyey adduunka oo dhan. Isbeddelada cimilada mustaqbalka waxa ay u badan tahay in ay si xun u saameeyaan wax soo saarka dalagga waddamada loolka ka hooseeya, halka saamaynta latitude-ka waqooyi ay noqon karto mid togan amaba taban. Xanaanada xoolaha ayaa sida oo kale waxa ay waxa ka taraysaa isbeddelka cimilada, iyada oo loo marayo qiiqa gaaska aqalka dhirta lagu koriyo. Intaa waxa dheer, isbeddelka ku yimaada dalagyada iyo xooluhu waxa ay ku qasbayaan beeralayda in ay doortaan dalagyada iyo xoolaha ku wanaagsan, awooddana u leh la qabsiga isbeddelka heerkulka iyo helitaanka biyaha. Tani waxa ay ka dhigan tahay beeralayda in ay ku qasban yihiin in ay sameeyaan maalgashi cusub oo ay dib u bartaan dhaqamo cusub, kuwaasi oo ku adkaan kara gaar ahaana dadka asaliga ah. Iyo markii beeralaydu ay la tacaalayaan isbeddelada cusub, waxa ay wajahayaan khataro cusub sida cudurro, xayawaanada rabaayadda ah iyo weliba cayayaanka. Beeruhu waxa ay ka qayb qaataan isbeddelka cimilada iyada oo loo marayo qiiqa gaaska aqalka dhirta lagu koriyo ee afka qalaad lagu yidhaahdo anthropogenic iyo u beddelashada dhul aan beero lahayn sida kaymaha oo loo beddelo dhulbeereed. Sannadkii 2010-kii, isbeddelka beeraha, kaymaha iyo isticmaalka dhulka ayaa lagu qiyaasay in ay ka qayb qaateen 20% ilaa 25% qiiqa sannadlaha ah ee caalamiga ah. Sannadka 2020, habka tala saynis ee Midowda Yurub ayaa lagu qiyaasay in habka cuntada guud ahaan uu ka qayb qaatay 37% wadarta gaaska aqalka dhirta lagu sii daayo. Tirada ayaa kor u kacay 30 ilaa 40% marka la gaadho sannadka 2050-ka, sababta oo ah korarka dadweynaha iyo isbeddelka cuntada. Siyaasado kala duwan ayaa hoos u dhigi karaa khatarta isbeddelka cimilada xun ee saameeya beeraha iyo qiiqa gaaska aqalka dhirta lagu koriyo ee ka yimaada qaybta beeraha. Isbeddelka cimiladu waxa uu aad ugu dhow yahay in uu saameeyo haqabeelka cuntada heerka caalami, heer gobol iyo weliba heer deegaan, waxayna carqaladayn kartaa helitaanka cuntada, waxayna yaraynaysaa helitaanka cuntada, waxayna saamayn kartaa tayada cuntada. Tusaale ahaan, heerkulka la saadaaliyey ee korarka, isbeddelka qaababka roobabka, isbeddelka dhacdooyinka cimilada aadka u daran iyo hoos u dhaca helitaanka biyaha ayaa dhammaantood keeni karaa hoos u dhaca wax soo saarka beeraha. Farsamo badan oo horumarin ah sida noocyada dalagga Oo la wanaajiyey hababka IPM-ka loo yaqaano iyo hababka waraabka ayaa si ballaadhan loo qaatay horumarinta dalagga. Saamaynta isbeddelka cimilada ee beeraha iyo caafimaadka waxaa ka mid a abaaraha soo noqnoqonaya iyo daadadka, waxayna khatar joogto ah ku yihiin jiritaanka dhaqaalaha Somaliland, waxayna si ba'an u carqaladeeyaan helitaanka biyaha, tirada iyo tayada. Dhacdooyinka sii kordhaya ee daadadka iyo abaaruhu waxa ay horseedaan nafaqa xumo ubadka ah iyo xanuunada daba dheeraada ee la xidhiidha duumada, daacuunka iyo shubanka. Xilliyada beerashada ee khalkhalku waxa ay ku dhiirigelinayaan beeralayda in ay u beddelaan dalagyo dulqaad badan ama nuucyo aan la garanaynin wax soo saarkooda, kuwaasi oo isbeddel ku keeni karaa habkooda beerashada. Sannadihii u dambeeyey, kulaylka ba'an ee adduunka oo dhan ayaa ku fiday, iyada oo ay weheliso kulaylka habeenkii iyo maalmaha kulaylka. Isbeddelkan ayaa la filayaa in uu sii socdo. Tani waxa ay saadaalisay in celceliska heerkulka kor u kici doono, iyada oo la labalaabayo ururinta carbon dioxide. Mawjadaha kulaylka ayaa u horseedi doona kala duwanaanshiyaha kororka roobabka dabaylaha wata ee xagaaga, taas oo keeni doonta saamayn ba'an oo ku saabsan qaybta beeraha. Sida oo kale, kala duwanaanshiyaha roobabka awgeed, isbedelada soo noqnoqonaya iyo darnaanta abaarta iyo daadadku waxa ay carqalad ku noqon karaan beeralayda iyo xoolo dhaqatada, waxayna ugu dambayn khatar gelin doonaan sugnaanta cuntada adduunka. Intaa waxa dheer, kor u kaca heerka badda iyo kulaylka biyaha baddu waxa ay u badan tahay in ay sababto kala duwanaanta deegaanka ee nuucyo badan oo kalluun ah in ay beddeshaan amaba ay beddelaan, taas oo carqaladayn karta nidaamka deegaanka. Guud ahaan, isbeddelka cimiladu waxa ay si xun u saamayn doontaa dalagyada, xoolaha iyo nolosha badda, iyada oo ay weheliso saamaynta isbeddelka cimilada ee beeraha. Arrimaha kale ee isbeddelaya ee saameeya wax soo saarka beeraha, sida isbeddelka habdhaqanka beeraha iyo farsamada, ayaa u baahan in wax laga qabto. Haddaba, maxay tahay saamaynta isbeddelka cimiladu ku yeelan karto nabdoonaanta cuntooyinka iyo nafaqaynta? Aynu ku horrayna saamaynta isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu waxa ay si toos ah u saameeyaan wax soo saarka beeraha marka la eego tirada ama hoos u dhaca dalagyada iyo tayada ama nafaqooyinka liita ee dalagga la goosto. Yaraanta ama yaraantu waxa ay khatar gelinaysaa sugnaanta cuntada, wax soo saarka dalagyada hoose, waxayna ka dhigan tahay in helitaanka cuntada asaasiga ah ee suuqyada ay yar tahay, taasoo keentay in qiimaha cuntada sare uu u kaco, taasoo si gaar ah waxyeello u leh uguna leh qoysaska saboolka ah. Sicirka sarreeya ayaa si gaar ah u xun uguna xun qoysaska beeralayda ah, kuwa suuqa wax ka iibsada cunto ka badan intaa ay ku iibinayaan xilli ama sannad. Qoysaska iibsada cuntada saafiga ah, kuwa suuqa ka iibiya cunto ka badan waxa ay iibsadaan. Sida oo kale, waxaa si xun u saamayn doona jahawareerka cimilada, maadaama noloshu ay si xoog leh ugu tiirsan tahay beeraha oo ay soo saaraan cuntadooda. Hoosu dhaca wax soo saarka beeraha macnaheedu waa tiro yar iyo tayada cuntada, taasina waxa ay halis gelinaysaa haqabeelka cuntada. Dakhliga hoose ee beeraha ayaa wiiqi doonaa maciishadda iibiyayaasha. Tusaale ahaan, waxa ay kharash gareeyaan dhammaanba dakhliga la heli karo cuntada, halka cunista aan cuntada ahayn si weyn loo dhimi doono, taas oo kordhinaysa baylahdooda. Saamaynta isbeddelka cimiladu waxa ay saamayn toos ah iyo mid dadbanba ku yeelan kartaa dhammaanba afarta tiir ee sugnaanta cuntada iyo nafaqaynta, waxaana ka mid ah helitaanka cuntada. Isbeddelka cimiladu waxa uu si toos ah u saameynayaa wax soo saarka cuntada, iyada oo ku daraysa culays dheeraad ah beeralayda saamaynaya, iyo sida oo kale si aan toos ahayn, iyada oo la wado isbeddelada bulsho iyo dhaqaale ee saameeya baahida wax soo saarka beeraha.
Isbeddelada xaaladaha cimilada awgeed, wax soo saarka dalagga iyo helitaanka dhulbeereedka iyo khayraadka biyaha labaduba waa la saameeyaa inta badan. Tusaale ahaan, wax soo saarka beeralayda qaar ka mid ah dalagyada daruuriga ah ayaa durba isbeddelaya, gaar ahaana loolka kulaale. Intaa waxa dheer, isbeddelada ku habboonaanta dhulka ee wax soo saarka dalagga ayaa laga yaabaa in ay wiiqaan awoodda beeralayda si ay u abuuraan oo ay u hubiyaan wax soo saar ku filan isticmaalka iyaga iyo qoysaskooda, oo leh natiijooyin kala duwan rag iyo haweenba. Helitaanka cuntada. Isbeddelka cimiladu waxa ay yaraynaysaa helitaanka cuntada iyada oo loo marayo dhibaatooyin xagga dakhliga iyo nolosha miyiga ah. Duufaanno badan oo soo noqnoqda oo aad u daran waxa ay horseedi doonaan masiibooyinka dabiiciga ah ee cimilada la xidhiidha. Maqnaashiyaha barnaamijyada dhimista masiibada iyo ka soo kabashada masiibooyinka dabiiciga ah iyo jahawareerka cimiladu keliya maaha in ay leeyihiin cawaaqib muddo gaaban iyaga oo yaraynaya dakhliga hadda jira, laakiin waxa ay sida oo kale sababi karaan khasaare hantiyeed, taasoo wiiqaysa awoodda dakhli helidda ee mustaqbalka. Marka saamaynta isbeddelka cimiladu ay si gaar ah u daran yihiin, qoysasku waxa ay go'aansan karaan in ay raacaan xeeladaha la tacaalidda taban ee ay ka mid yihiin iibinta hantidooda wax soo saarka si ay cunto ugu iibsadaan, in ay carruurta ka saaraan dugsiyada, ama si xaddhaaf ah uga faa'iidaystaan dhulalka iyo kaymaha. Hantida wax soo saarka leh ee sida caadiga ah loo iibiyo xaaladahan waxaa ka mid ah xoolaha, qalabka beeraha, baabuurta, looxyada iyo maacuunta cuntada. Dhammaan falalkan laqabsiga taban ayaa qoysaska ka dhigaya kuwo aad ugu nugul u nuglaashiyaha faqriga mustaqbalka fog, waxaana laga yaabaa in ay cawaaqib kala duwan ku yeeshaan ragga iyo dumarka iyo noocyada gaarka ah ee qoysaska, sida kuwa ay madax ka yihiin dhadiga ama xubnaha qoyska ee naafada ah. Ka faa'iidaysiga cuntada. Isbeddelka cimiladu sida oo kale saamayn xun ayuu ku yeelan doonaa ka faa'iidaysiga cuntada. Sidaasi awgeed waxa ay yaraynaysaa xaaladaha nafaqada ee dadka saboolka ah iyo kuwa nugul. Tusaale ahaan, heerkulka sare waxa uu kobcin karaa adkaysiga iyo faafitaanka cudursidaha, halka biyola'aanta ay yarayso tayada biyaha oo ay joojiso caadooyinka nadaafadda wanaagsan, taasoo keenta faafitaanka cudurrada. Saamaynta cimiladu waxa ay kordhin kartaa culayska shubanka ilaa 10% sannadka 2030-ka marka la gaadho gobollada qaar. Kuwa sida daran ay u saamaynayaanna waa carruurta saboolka ah. Isbeddelka cimiladu siyaabo kale oo badan ayay u saamayn doontaa heerka nafaqada, laga bilaabo dhimista daryeelka iyo waxa ku jira nafaqo ee dalagyada cuntada daruuriga ah, khatar sare oo wasakhowga cuntada ah iyo xaalado lamida. Xasiloonida cuntada. Kala duwanaanshiyaha cimilada iyo soo noqnoqoshada sare iyo xoojinta dhacdooyinka cimilada aadka u daran waxa ay saamayn doontaa xasiloonida helitaanka cuntada, helitaanka iyo ka faa'iidaysiga, iyada oo loo marayo isbeddelka xilliyeed, isbeddelada muuqda ee wax soo saarka nidaamka deegaanka, korarka khatarta saadka iyo hoos u dhigista saadka. Tani waxa ay dhibaato weyn ku noqon doontaa gaar ahaan waddamada aan badda lahayn iyo jasiiradaha yaryar, kuwaasi oo aad ugu nugul carqaladaynta saadka cuntada iyo weliba waxyeelada ka timaada dhacdooyinka cimilada ba'an. Isbeddelka cimiladu waa mid ka mid ah dhowr darawal oo hadda qaabaynaya isbeddelka faqriga iyo sugnaanta cuntada. Baadhitaanka faqriga iyo weliba cuntola'aanta iyo darnaanta isbeddelka cimilada ee saameeya iyaga waxaa lagu go'aamin doonaa inta badan horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha mustaqbalka. Sugnaanta cuntada ayaa weli ah dhibaato ay ugu wacan tahay caqabadaha ay ka mid yihiin wax soo saarka beeraha oo hooseeya, maaraynta ku filan iyo siyaasado aan habboonayn, daadad, Abaaro, kulayl aad u daran iyo weliba xataa dhaxan xilliyada qabowga sannadka ah timaada, dhammaantood waxa ay waxyeeleeyaan dadaalada beeraha. Ku dhowaad dhammaan beeralayda yaryar waxa ay ku tiirsan yihiin roobka wax soo saarkooda beeralayda. Haddii xilliyada roobabku ay soo daahaan amaba ay raagaan, qalalnaan ayaa inta badan soo wajahda dadkaasi, taasi oo ka sii dari doonta diiqadda qoyaanka oo keenta guuldarrooyin dalagga ah. Daaqu waa uu engegayaa, xoolihiina waa ay gaajoonayaan. Abaartu waxa ay hoos u dhigtaa biyaha, waxayna qalajisaa webiyada iyo togoga, gaar ahaanna dhulka qoyan oo beeralayda u badan ee u adeegsada wax soo saarka beeraha. Cimilada aadka u daran waxa ay wiiqaysaa haqabeelka cuntada qoyska, waxayna dadka ku khasbaysaa in ay saboolnimo qoto dheer ay aqbalaan amaba ay galaan. Dalku waxa uu aad ugu nugul yahay kala duwanaanshiyaha roobabka. Taariikh ahaanna waxa ay la ildaran yihiin roobab mahiigaan ah oo si laba filaan ah u da'ay, kuwaasi oo daadad ku dhuftay gobollo badan. Daadadku waxaa laga yaabaa in ay qarqiyaan dadka iyo xoolahaba, baabi'iyaanna dalagii taagnaa ee la beeray, iyo in ay baabi'iyaan carrada qiimaha leh iyo daboolka dhulka, waxayna dhaawici kartaa dhismayaasha, waddooyinka, biriijyada iyo goobaha lagu kaydiyo cuntada, oo ay taasi keento xasilooni darro suuqyada, waxayna kicisaa qiimaha korarka cuntada. Waxaa kale oo ay kordhisaa faafidda cudurrada ka dhasha sida duumada iyo kuwa la midka ah. Xaaladaha wanaagsan ee cimiladu, tiknolojiyadda iyo dhaqamada beeraha oo badan, sida beerista ugu yar, hababka kala duwan ee aasaaska dalagga, nafaqaynta iyo weliba maaraynta waraabka iyo maaraynta hadhaaga ayaa wanaajin karaa wax soo saarka dalagga. Waxtarka isticmaalka nafaqaynta iyo biyaha iyo hoos u dhigista gaaska aqalka dhirta lagu koriyo ee ka imanaya dhaqdhaqaaqyada beeraha, sidoo kalena isticmaalka arrimaha la wanaajiyey goosashada biyaha roobka, tiknolojiyadda warfaafinta iyo isgaadhsiinta ee ku salaysan talabixinta beeraha iyo caymiska dalagga ama xoolaha ayaa sida oo kale ka caawin karaa beeralayda in ay yareeyaan saamaynta isbeddelka cimilada iyo kala duwanaanshiyaha. Guud ahaan, doorashooyinka CSA loo yaqaano waxa ay mideeyaan tiknolojiyadda cusub iyo kuwa soo jireenka ah, dhaqamada iyo adeegyada ku habboon meel gaar ah, waxayna yareeyaan saamaynta isbeddelka cimilada, waxayna bixiyaan fursadaha lagu istaago xaaladahan isbeddel oo kale. Laqabsiga iyo yaraynta waa xaalado iskaabe ah oo lagu dhimayo laguna maaraynayo khataraha isbeddelka cimilada. Hoosu dhac weyn oo ku yimaada sii deynta GHG nidaamka loo yaqaano ee dhowrka sano ee soo socda waxa ay yarayn kartaa dhacdooyinka kala duwanaanshiyaha cimilada ee qarniga 21aad. Kordhinta rajada laqabsiga wax ku oolka ah, yaraynta kharashyada iyo caqabadaha yaraynta muddada fog, waxayna gacan ka geysan kartaa waddooyinka u adkaysta cimilada si loo helo beero waara. Xaaladaha yaraynta. Dhaqamada yarayntu waxay gacan ka geystaan dhimista sii deynta gaaska aqalka dhirta lagu koriyo ee nidaamka beeraha, sababta oo ah gaasaska aqalka dhirta lagu koriyo ee sarreeya ayaa ugu dambayntii keena isbeddelka cimilada. Yaraynta habdhaqannada beerashada, isbeddelka habka waxbeerashada ama dhaqamada beerashada, maaraynta nafaqaynta iyo maaraynta biyaha waxa ay gacan ka geysataan dhimista sii deynta gaaska aqalka dhirta lagu koriyo. Gebagabadii, waxaa muhiim ah in la ogaado in isbeddelka cimilada uu saamayn ku yeesho beeraha iyo sugnaanta cuntada, maadaama ay carqaladaynayso halista cuntada, hoos u dhigista halista cuntada, waxayna saamaynaysaa tayada cuntada. Sidaasi daraaddeed, tiknolojiyadda iyo dhaqamada badan ee beeraha sida beerista ugu yar, hababka kala duwan ee aasaasidda dalagga, maamulka nafaqada iyo waraabka iyo maaraynta hadhaaga ayaa hagaajin karaa wax soo saarka dalagga. Waxtarka isticmaalka nafaqaynta iyo biyaha iyo hoosu dhigista gaasta aqalka dhirta lagu koriyo ee ka yimaada hawada Howlaha beeraha. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii dhaqaalaha qoyska ee toddobaadkan. Tan iyo intaa aynu barnaamijka xiga aynu ku kulmayno, waa Askariye Axmed oo idinku dhaafaya tan iyo mawduucan xiga oo noqonaya dhaqamada ugu wanaagsan ee cimilada. Waxaanan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.